بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta in sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanaya duruus oo aan ugu magac darnay duruus ramadaaniya, duruusta Ramadaanka. Ramadaanka, ikhwat aliimaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa fadli iyo dheeraad ummaddan uu siiyey. Kii macnaha ay wax ka khaldan yihiin inuu faa'iidaysto, kii wax ka yar yihiin inuu macnaha kororsado, kii wax ay ka sii yihiin inuu meesha kaga faa'iidaysto. Qofka marka waxaa loo baahan yahay, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo gaarsiiyo Ramadaanka, in uusan Ramadaankaasi dhaafin isagoon ka faa'iidaysan. In badan oo badan badan ayaa waxaa macnaha de dhacdo, Ramadaankii way soo gaarayaan, laakiin maala yacni ayuu Ramadaankii ayagoo ku dhex jiruu kaga dhammaanaya. Qaybna ayagoo dadaalayo ayaa waxaa laga yaabaa dadaalkoodii in uu isugu darmo khayr iyo shar, khayr iyo shar. Hadee macnaha arrintaasna macnaha dhib waay. Qofka waxaa loo baahan yahay in uu macnaha dee bishaan Ramadaan hadduu Ilaahay soo gaarsiiyo in uu dadaal badan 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 ku bixiyo khayrka. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamay haddii Ramadaanka la gaaro, min xadiisi Abi Hureyra radia allahu canhu, futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada waa la furaya. Waxaa loo baahan yahay marka in macnaha albaabkaas furan, albaabka haddii lagu furo waxaa lagu ogolaaday inaad soo gasho. Hadaad guriga soo hor istaagto, markaad soo hor istaagtana albaabkiisa lagu furo, bimacnaa ma'duunun bidukhuulihi, inaad soo gasho ayaa lagu ogolaaday, inaad gasho ayaa lagu ogolaaday. Idan macnaha haddii Ramadaan la gaaro, albaabka jannada waa la furaya, albaabka jannada waa la furaya. Yaa loo furaya? Liman araada, qofka rabo, bidukhuulihi, inuu galo, qofka rabo inuu albaabkaas ka galo ayaa loo furaya. Marka idan marka albaabkaasi furan inaan ka faa'iidaysano shay aad iyo aad iyo aad u qiimo badan waay, shay aad iyo aad u qiimo badan waay. Wakadalika waxaa macnaha uu Nabiga sala Allahu alay slam uu noo tilmaamay, wa uqliqad abwaabu nnaar, waxaa macnaha dee la xirayaa albaabka naartana waa la xirayaa, albaabka naartana waa la xirayaa. Futixat abwaabu ljanna, albaabkii jannada la furay. Yaa loo furay? Qofka raba inuu galo. Adi haddaad rabin aday ku taalla. Xadiiska Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu ahaa, ina ummatii yadkhuluuna aljanna, ummadayda jannay gelaysaa, ilaa man aba, intii diidda ma ogi. Fiir, ummaddan Nabiga sala allah alay slam wuxuu leeyahay ummaddan waa jannay gelaysaa, laakiin qofkii diido inuu jannada galo dee isagaa diiday. Saxaabadii way la yaabeen, waxay yidhaha, Ilah rasuulkiisiyow, yaa waay qofka diidayo jannada? Nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi, man ataacanii dakhala aljanna, qofka aniga adeeco dakhala aljanna, jannu gelayaa. Waman casaani, qofka i caasiyana, faqad abaa, waaba iska diiday, isagaa diiday. Fiiri, qofka macnaha dee ani i adeeco wuxuu aqbalay albaabkan furan oo jannada ah inuu galo, jannuu gelaya. Qofkii macnaha i caasiyana albaabkan furan oo jannada waa isagaa iska diiday. Ayib, idan marka Ramadaanka haddii uu yimaado, futixat abwaabu ljanna, albaabka jannada waa la furaya. Wa uqliqat abwaabu nnaar, albaabka naartana waa la xiraya, albaabka naartana waa la xiraya. Albaabka jannada waa la furaya, albaabka naartana waa la xiraya.
Fiiri xadiiskii hore muxuu ahaa? Albaabka jannada la furaya. Albaabkan jannada haddii la furo, in macnaha dee la galo oo laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Haddii aad ka faa'iidaysan weyso, dee adaa macnaha dee nasiib darra isgeliyey, adayaa macnaha dee nasiib darradaas adaa sabab u noqday. Ayib, Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamay marka wa uqliqad abwaabu nnaar, albaabka naartana waa la xiraya, albaabka naartana waa la xiraya. Marka albaabkii jannada waa la furayaa, albaabka naartana waa la xiraya. Maa sha Allah, khayr aad u fara badan wa. Idan marka xadiiska macnaha waxaa waaye shayaadiintana waa la xirxiraya, macnaha shayaadiintana waa la xirxiraya. Marka idan marka waxaa waaye waxaa aad iyo aad lagugu fududeeyey khayrka inaad macnaha bishaan Ramadaan in aad macnaha aad ku dadaasho. Lidaalika marka waxaa loo baahan yahay hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo ku siiyey in aad macnaha dee xoolahaadii aad khayr ku kasbato. Maxaa yeelay xoolaha labay mid noqonaysaa: in aad macnaha dee khayr ku kasbato oo aad maxadhowdii macnaha dee khayrkaasi mirihiisa aad guratid, wa imaa in aad shar ku kasbato oo hadhowdiina shartaas miraheeda aad gurato. U fiirso marka xoolaha macnaha xataa dadka xoolaha leh oo macnaha dee wanaagsan ayagaasaa hataa dhibaato kala kulmaayo hadhowdii. Maxaa yeelay dadka macnaha dee iska masaakiinta ah, faqriga ah, fuqarada ahaa, ayaga mar alla markii ay la yimaadaan acmaal wanaagsan oo jannada lagu gelay, cala tuul way toosay u gelayaan. Ama dadkan kale ayaga macnaha dee xoolahan ayaa la weydiinaya. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay xadiiskii macnaha Usaama ibnu Zayd radia allahu canhuma, wuxuu yihi: qumtu calaa baabi aljanna, albaabka jannadaan hor istaagay buu yidhi. Albaabka jannada markaan hor istaagay, dadka ahlu janno ahaa intooda badan waxay ahaayeen masaakiinta, inta badan masaakiintay ahaayeen, dadka aan waxba haysanin. Wa asxaabu ljiddi wa asxaabu lmaal, dadka macnaha xoolahana oo xoolaha Ilaahay siiyey oo wanaagsanaa weliba oo xoolahoodii wanaag kusoo macnaha kasbaday oo khayrka macnaha de kusoo dadaalay, maxbuusuuna, ayaga macnaha de xoolihii ayaa la weydiinaya, macnaha su'aalo ayay marayaan. Inta su'aalahaas ay ka soo baxayaan ma soo gudbayaan. Ama laakiin inta ahlu naarka ah, ama xoolo ha lahaadeen ama masaakiin ha ahaadeen, ayaga toos ayaa macnaha naarta u gala leeyahay, ayaga toos ayaa laleeyahay naarta u gala. Idan ikhwat aliimaan, bisha Ramadaan hadduu Ilaahayna soo gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, waxaa loo baahan yahay in aan ka faa'iidaysano oo aanan dayicin fursaddaasi. Mawduuceena insha allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay bisha Ramadaan horta imaa inay 29 tahay wa imaa inay 30 tahay waay. Saddex qaybood waaye, 10 iyo 10 iyo 10. 10 kastana macnaha dee adiga macnaha darajo ayaad leedahay, 10 macnaha makfira, 10 macnaha raxma, 10-ka ugu dambaysana cidqun min annaar, naartaa lagaa xoreynaya. 10-ka ugu dambayso cidqun min annaar, naartaa lagaa xoreynaya. Idan marka mawduuceena insha allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay 10-ka dambe oo loo yaqaano cashru alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka dambe oo bisha Ramadaan ku saabsan. Maxaa yeele 10-kaas dambe waxaa ku jiro fadaa'il aad iyo aad u fara badan. 10-kaasi waxaa ku jiro fadaa'il aad iyo aad u fara badan. Cibaadada iyo camalka wanaagsan in uu qofka ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Waxay bilaabanaysaa 21-ka, 21 ayay ka bilaabanaysaa ilaa 30-ka, ilaa 30-ka.
Ayib, muslimiinta marka bisha Ramadaan oo dhan way dadaalaan, cibaadada, sadaqada, khayrka ayay ku dadaalaan. Tobanka dambe markii lasoo gaaro dadaalkooda way laban laabaan. Maxaa Nebiga sala Allahu alay wasalam aad iyo aad ayuu u dadaali jiray tobanka dambe markii lasoo gaaro. Maxaa macnaha tobankan dadaalkan intaas la eg loo sameynayaa? Waxaa ku jiro hal habeen ayaa ku jiro. Habeenkaasi si gaaran uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu la qadar yahay 83 sano, 83 sano ayuu la qadar yahay. Idan marka aad iyo aad in loogu dadaalo. Marka habeenkaasna wuxuu ku jiraa si inta badan tilmaanta axaadiista ay bixinayaan tobankan dambe, weliba tira isdheer insha Allahu tacaala si gaaran uga hadli doonaa. Marka habeenkan makaana macnaha dee tobankan dambe wuxuu macnaha tobankan dambe wuxuu leeyahay makaano iyo mazayo khaas ah oo gaar ah aw 20-ka kale kaga duwan yahay. Maxaa yeelay waxaa ku dhex jiro habeen aada u khayr badan oo 83 sano, 83 sanan ummaddan inta gaarayso aad iyo aad ayay u yar tahay, inta gaarto way yar tahay. Maxaa yeele nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay ummaddan in ay macnaha dee cimrigeeda uu yahay maa bayna 60 wa 70. Inta badan waa jiraan dad macnaha dee 80, 100 gaaro ka bato waa jiraan, laakiin aad iyo aaday u yar yihiin. Macnaha inta badan dadka macnaha waa 60, 70, 60, 70. Idan marka hal habeen oo meesha ku jiro ayaa ummaddan macnaha cimrigeeda inta badan ka sarreeyaba. Idan marka habeenkaasi marka in laga faa'iidaysto ayuu mudan yahay marka. Ayib, tobankan marka tacriifkiisa macnaha waxaa waaye aakhiru 10 ayaamin min shahri Ramadaan, waa bisha Ramadaan maalmaha ugu dambeeyo ama tobanka ugu dambeeyo, tobanka ugu dambeeyo ayaa la yidhahdaa cashru lawaakhir, cashru lawaakhir. Fadliga macnaha tobankan ku jiro horta macnaha waxaa ku jiro leylat lqadri oo si haddaan sheegnay khayru min alfi shahrin. Waxaa kaloo macnaha dee ku jiro Qur'aanka ayaa la soo dejiyey leylat lqadriga, Qur'aanka ayaa la soo dejiyey leylat lqadriga. Marka fadaa'il aad iyo aad u fara badan oo u qiimo badan ayaa tobankan ku jirto. Qofka maxaa loo baahan yahay marka? Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaarsiiyo Ramadaanka, khaasatan tobanka dambe, waxaa loo baahan yahay inuu aad iyo aad ugu dadaalo cibaadada, salaada, qiraa'at alqur'aanka, dikriga iyo dhammaan waxyaabaha daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah noocyaheeda kala duwan. Maxaa yeelay qofka macnaha mar kastaba waa inuu noqdaa mid khayr u taagan oo wax alla wixii wanaagsan inuu macnaha ka faa'iidaysto u taagan, u diyaarsan inuu noqdaa mar kastaba. Macnaha waa inaad cibaadada ood macnaha dee ku dadaashaa Ramadaan markii Ilaahay kusoo gaarsiiyo, weliba tobanka dambe Ilaahay kusoo gaarsiiyana in aad aad iyo aad u dadaasha. Lidaalika marka waxaa arkaysaa macnaha dee muuqato kuu muuqatoba tobanka dambe haddii la gaaro in macnaha dee habeenkii oo dhan inta badan cibaado loo taagan yahay, dadkii macnaha iyagoo dad badan jiifaan, dad ay soo taagan yihiin, salaad u taagan yihiin oo macnaha waa wahaakada. Macnaha maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan in ay ku guuleystaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkan uu macnaha 10kan dhex dhigay inay ku guuleystaan ayay macnaha rabaan. Waxaa loo baahan yahay marka in macnaha qofka uu ku dadaalo khayr kasto iyo meel kasto uu macnaha hadda uu kaga faa'iidaysan karo, khaasatan min cashri alawaakhir min Ramadaan, cashri alawaakhir min Ramadaan, in uu si gaar ah uu ugu dadaalo. Xalaqadeeni koowaad oo aan ku magacawnay duruus ramadaaniya, 10ka dambe macnaha axkaamta ku jirto, intaas ayay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.